Ninkii Muuse ahaa oo aad iyo aad dee dadweynaha aad mooddo inay iyagu dee runtii isku mashquulinayaan. Waxaana filayaa in intaan Muuse idhi, intaan tasbiixsaday, intaan Muuse idhi baa badan. Macnaheedu waxa weeyaan si aad de Muuse unu barataan oo dadweynuhu ay dee Muuse aqoon u yeeshaan. Xalay waxaan tusaale idinka dhigayay bisadii jiirku maysarkaysa is eryanayaan in jiirku kolba dee meel yaro huluula uu galo ku dhunto oo kolba u cararo oo kolba meel isku qaado, oo dee waa rafadkii rafanaysiin calaa kulli xaal. Laakiin shaksiyad ahaan iyo qof ahaan muhiim maaha inuu idin galo hadallada uu isagu leeyahay. Waxaa muhiima in aad idin galaan waxa idinku doonaysaan. Haddaad maqlaysaa, adduunkana waxaa guulaysta qofku wuxuu doonayaa isaga ay u caddahay, oo dariiqa iyo waddada uu doonayaa isaga ay u caddahay, wax hor istaagi karaa ma jirto. Dad fara badani waxay ma iyo ta iyo ba geliyaan: ninkani waxaa uma jeediye, ninkani sidan uma jeediye, ninkani sidaa uma jeedo. Siduu Muuse u jeedo waxaa ka muhiimsan sidaad adigu u jeedo, sidaynu u jeedno, sidaynu waxu wadno. Taasaa 100% ka darajo sarraysa oo ka sarraysa oo aynu ku shaqaynaynaa oo mabaadi inoo ah oo philosophy inoo ah. Haddaa maqlaysaa, qaabku Muuse u dhigayo inama khusayso, laakiin resultiga iyo macluumaadka soo baxa waa qaabka inagu aynu u dhigno, waa waxa inagu aynu aaminsannahay, waa dariiqa inagu aynu ku soconno, waa mustaqbalka iyo rajada inagu aynu dhigno 4ta bilood iyo waddada ay Somaliland qaadaysaa. Haddaad fahanteen, marka qofka taa aaminsani ma dhibayso waxa iyo kalimaadka uu Muuse Biixi leeyahay. Haddaad maqlaysaa, waa ninka xalay sanaaridi geeskiisa Afrika idinka taabtay arrintan indhaha ee jariska xoornimada ah, isaga maba taalle, commission bay u taallaa. Haddaad fahanteen, commissionkana de way isku dayayeen, arrin qarsoon bay ahayd. Boni way ka fakata oo de waa kii isagu dabadda usoo tuuray. Marka wixii la walaaqanayay, qooshkii daaha dabadiisa lagu walaaqanayay ayaa Boni kasoo fakaday. Deetana aakhirkii waxa weeye dee wixii dib ay u dhaceen. Waa maxay markaa indho? Indhuhu maxay tahay? Waa tii Muuse idiin sharaxayay, maaha wax Liibaan dee inoo sharaxayo waqtigan aynu maanta joogno. Sababta indhuhu ay tahay, sababta indhuhu ay tahay waxa weeyaan in la khalkhaliyo nidaamka queue-yada. Deegaanadeenna ugu badan waxaynu diiwaan gelinay kaadharkii abad ugu badnaa. Hadalka Buuni ka soo dhacay waxaa ka mid ahayd in kaadhar badan baa haysataa, waynu isdiiwaan gelinay, laakiin qaabkay doonaan hadalka iyaga ha loo dhigo. Aniga laftigaygu ereyada marka aan isticmaalayo waxaa laga yaabaa dad badan inay si kale u fahmaan ama si kale u qaataan ilaa aan tafaasiir ka bixiyo. Mid ka mid a la taliyaashayda yidhi, hadalladaada dee tafaasiir ka bixi, oo markaan qoraal soo dhigayo dee si macnaawiya weyn baan usoo tuuraa, laakiin dad badan inay jaha kale u qaataan oo meelo kale u tafsiirtaan weeye. Laakiin nuxurkii oo dee macno lagu soo tuuray baan laba erey kaga soo koobaya ama aan usoo gaabin karaa. Marka nuxurkii Boni ka soo baxayey waxay ahayd xantii gudaha ka socotay inaynu inagu kaadharka ugu badan maanta taariikhda Somaliland gacanta ku hayno, sidoo kalena beelihii isbedeldoonka ee Somaliland ay diyaar inoo yihiin. Marka xantii waagaa soo baxday waxay ka mid ahayd in indhe lagu geli doono oo dee isxijin iyo talaxumo daraaddeed iyaga dibadda uga soo baxday, qooshkii markaa la walaaqanayay oo la doonaya markaa in commissionkana daha dabadiisa laysla galo, farsamo noocana dee lagu shaqeeyo. Waati arkayseen commissionkii xanaaqsan ay soo fadhiisteen oo yidhahdeen cid faragelin kartaa ma jirto, digniinta cid walba la siiyey. Marka commissionka ayaa khariiradda doorashada gacanta ku haya 4ta bilood ee hadhay, qaabka ay waxa weeye u shaqaynayso, nidaamka doorashadu ay tahay. Waxay ka wareegtay nidaamka axsaabta, taasay ka wareegtay. Xukuumadda fulinta iyo commissioneerkuna waa hay'ad madax bannaan oo gooniya, oo waa dee sababta loogu talagalay inay referee u noqoto xisbalxaakimka iyo xisbiyada mucaaradka oo labadaba la tartansiinaya. Xisbalxaakimku de waa xukuumadda talada haysa xisbiga ay kasoo jeedo. Halka caadi umaydaan garan. Marka taas iyagu waa qooshkoodii, waa in la baabiiyo nidaamka doorasho ee aynu ku gelayno oo dadkeennu queue-ga goobahu maadaama ay kala badanayaan, in sagaalkii qof ee queue-ga ku wada jira saacaddii laba la diiwaan geliyo, laba ay codeeyaan. Ah, indhaha ku celi, isha ku celi, buluugaan ku qabanaynin, galaaska saar, maraayadda dib u celi, ka kale dib u celi. In allaala intii ka dambeysay queue-ga way iska tegaysaa, way rawaxaysaa, intii kalena way tegaysaa. Waa nidaam musuq maasuqoo booba oo casriyaysan. Qarnigan maanta aynu joognona lama casriyeyn karo.
Lama casriyeyn karo. Waktigii la casriyeynayay baan idiin sheegaya oo ni yar idiin tafsiiraya. 2017 maynaan ahayn beel kursi doonaysa. Tan waxaan la hadlayaa beeshan caaqilka u ahay. Waxaynu ahayn jufooyin u tartama madaxtooyada. Waxaynu ahayn jufooyine, maynaan qabiil ahayn. Inta badan waxaa laydinka iibinayay 33kii sane u dambeeyey iyo 60kii sane u dambeeyey laba brogramo la kala yidhaa Ciidagale iyo Habar Yunis, laakiin mabaydaan ahayn. Wax Ciidagale la yidhahda ma jirin, wax Habar Yunis la yidhahdaana ma jirin. Waxay ahayd nidaamka jufooyinka ee aad dalka ugu kala tartamayseen. 2017 saan horeba tusaale idinku sheegay, magaalada Gabiiley islaam baa caana igu shubtay, koobkeedii caanay iibinaysay, anoo ka agdaaray oo ku baarkangareeyey waddada laamida Gabiiley in Muuse Biixi microfonka aan ka leeyahay, anigoo ninkii shalay ku dooday anigoo wax dili kara duca qaadan maya dadka loo sikhiraya, microfonka yaraa caanka ahaaye gaariga yaraa cadday gaabnaa, laba kooboo caano iibinaysay, koob ka mid a igu shubtay oy tiri Muusa dalka koraya. Sidaas si lamida magaalada Ood Weynaan tegey. Islaam baan kuri, waa maxay rinjiga Kulmiyeed ku samaysata? Waxay tiri $100 keen haddaad rinjiga Kulmiye doonayso in lagu sameeyo. Sidaa mid ka mid a calaamadda gaadhigayga waxaa lagu gelin gaadhay shil. Waxaan isaryanaynay aniga wiil yaroo dhallinyaraa baa saarnoo reer qurba jooga oo Aadan Madooba oo ina Maydhalaalis la yidhaahdo oo abti loo yahay ayaa shirka saarnaa. Marka dhallinyaradaas waxay dhalinyaro qurba joog oo dalka Ingiriiska ka yimid. Deetana anigoo isle gee gurigoodii kusii tuuro masallaha guri ay ka karaysteen dhalinyarada ay surursanaysaa, ayaa inta u dhaxaysa waddada Calaamada iyo waddada muxuu ahaaye Maxamed Axmed Cali airportka sidaa u baxdaa, waxaa gaadhigaygii ku sugay wiil dhallinyaraha, magaciisa iyo ardaaga iyo reerku kasoo jeedo midna sheegi maayo. Wiilkaasi markaa Kulmiyuu taageersan yahay. Deetana gaadhigaygii buu eryaday, oo de maadaama uu faamiliga uun iska yahay oo dee xaafaduun ay tay oo jaadu ka kala luntay waktiga, gaadhiga indha caddaha ee aan wato ayuu gaadhiga kala saaray. Shil buu markaa dee diyaar u ahaa. Gaadhigiibuu gaadhiga jambigiisa lagu dhufo, dhanka kalena u buunday shirka ka yaroo. Markaa yarku waa fishan jabisa, waa carruurtan Ingiriiska ku kortay, inamay dhalaalis oo Aadan Madoobe. Deetana dhinaca ayaan haddana uga baxay waddadii calaamadda, oo xilliga dambe markay gawaadhidu go'do ayaa labada iyadii laysu kaaya baneeyey. Gaadhigana wuxuu ka xanaaqsan yahay markaa inaan calan wadaniya saaranahay, wuxuuna wata calankii Muuse Biixi loogu ololeynayay. Laakiin dagaal baanu ku wada jirnaa. Dagaalkan ku jira waxaan yarkan inaan meeshiisii ku rawaxiyo, gaadhigan aan iska ilaaliyo. Gaadhigana wuxuu ku jiraa inuu gaadhiga duqaysiiyo oo caadi dee laysu duqeeyo. Laamidaan dhankaa uga baxaa. Adigu dee ciyaar dheer ka bacdiyo geyma sidaa suufiga u ahayna gaadhigana u wadaa. Markaan dee wadayo xataa ololayaasha ayaan dhinaca uga boodaa, oo haddana dhanka kale ayaan gaadhiga uga boodaa, hadda kalena dhinaca kale ayaan dariiqa gaadhiga uga boodaa, haddana dhinaca kale aan uga boodaa. Markii aan yaabay ayaa meeshan yare wadadan Khadar Ambasador iyo daadigeeda ayaan sidaa uga degay. Gaadhigii baa isoo istaago saane, waryayn hebel maadigiiba maxaa ku waalay wadan iyo waxaad ka sheekaysaa anoo Kulmiyaana. Lama yaabeen hadduu idhaha anigu Faysal Cali Waraabaan, lama yaabeen hadduu idhaha xisbi kalaana. Laakiin islaantii reer Gabiilena caanay igu soo shubtay, kaasina gaadhigu doonaya inuu Liibaan duqaysiiyo, isgaranaya oo maqlaya. Laakiin iminka dee xaajadu sidii hore maaha. Islaantii Ood Weynana waxaan ku yidhi, edda maad islaam baa caanay igu soo shubtay, maad calankan inaga dhigtid ood inaga bedeshid Muuse adiguna. Gabiilena waqtiga ay baa la saari jiray oo dee dadku waa cadaysnaa. Waa 17 kan idinka sheekaynaya. Inan yaroo kalean isna u tago calankii meherada Oodweyne gudaha ku haystaa, Xaaji Saalax sidaas leeg. Qof waliba wuxuu igu dhaha jufada uu yahay ayuu afka maraya. Annagu haddaanu reer hebellay, tusaale ahaan anigu nin reer Gabdoonaan oo Bilaal iyo Gabdoon ardaagaa kasoo jeeda, haddii mid ii cadhod waxna, anagu haddaanu Bilaal iyo reer Gabdoonnay xisbigaa saarno, annagu haddaanu Bakar Muusena xisbigaa saarno, annagu haddaanu Cabdi Ciisena xisbigaa saarno, annagu haddaanu Cabdalla Isxaaqna xisbigaa saarno, annagu haddaanu Ugaadh Cumarna xisbigaa saarno, annagu haddaanu Badhul Bahantana xisbigaa saarno, annagu haddaanu nahay Cali Siciid xisbigaa saarno nahay. Haddaba Garxajiska kursiga doonaya yuu ahaa? Haddaa maqlaysaa calaamadda haddaad tagto, waxaa laga yaabaa in xabad xabad cadhaysan waqtiga ay tirto tiraa la deguu. Xagga kale markaad tagtana waxaad u tegaysay jufooyin xaafad weliba afkeeda ku hadlayso. Waa khibradihii beeshayda ee sabab u ahayd idaacadda Radio Alcadaala inay 7 sano ay shidhnaato oo dee wax la baro, ile waxbaraan reerka uga taaglaa 33 sane. Marka dadkani jufooyin bay ahaayeen, haddaa maqlaysaa, oo ummad jufo dee u socota ayay ahaayeen. Nin wasiire oo imika inaan sheegayno waqtigii dowladdii Siiraanya yidhi, Niyow, xaafadiinu dadka ugu gobsan bay ahayd. Saana niyo maxay ahayd? Laba caaqilun baa noo iman jirayo, labada caaqilna waxay odhan jireen dhag waanu soo habeyn jirnay. Cidda kale noo timaadana waxay dhahan jife heblaayo kursi ay ka qaado, jife heblaayo noo sii. Reerka iyagu markaa reer wasiirada u tartamay ahaayeen, in wasiir reer Gabdoon cid looga qaado ama iyagu ay cid ka soo qaadaan, in wasiir Saxaaqa la helo, mid Cali Siciida laga soo qaado, mid Cali Siciida laga soo qaado, mid Badhulbahanta loo dhiibo. Tusaale maaha qoysaskan inaan ka hadlayo, laakiin sidaasaanu ahayn qoys noocaasa oo hankooda iyo darajadoodu ay ahayd dadkaa tartamaya. Shirkadda Star annagu waqtigaanu kasoo jeedno waxay tagtay tuulo ka mid ah tuulooyinka reer Gabdoon, waxay geysay raashin. Habeenkii bay ku dhaxday shirkaddu, waxay yaaleen 1200 cod, 1000 Kulmiyay u geysay. Anigaygana microphone baan sitaa. Dadkii marka waxa la raashin kalaa laydin siinayaa, habeenkii baa lagu dhaxay. 1000kii codba waxaa la geeyey oo dee dhaqaale ahaan xisbiga Kulmiye. Faysal Cali Waraabe xataa looma geynin. Marka dadku waxay ahaayeen interes, jufooyin iyo ummad. Ummaddaa markaa kursi diyaar umay ahayn. 50% dadka calaamada sitay markii xasaasiyaddii xataa soo kacday ee maalmihii doorashadii ugu dambeeyey ay timi, bilaa kaar bay ahaayeen. Macnaha ay kaar u qaadanayaan mabay garanaynin. Maalmahana way iska jiboodeen, xisbiyaa la kala raacaa. Dhowr microphone bay yar maqmaqleenoo deen maaragtay ololihii iyo campaignki xasaasiyadda in yar kicisay oo calamaa la iska qaatay. Marka 50%na kaadh mabay sidanin. Haddaa maqlaysaa in yaroo kale oo iska jibaysan oon biriishka soo dhaafina halkaas iyaduna la degu. Dee adeera Faysal ba iyaguna halkaa kootadii yar ku haysto, isaguna intaasuu ku qanacsanaa in halkaa biriishka lasoo dhaafin. Cirana waxa uu watay jufooyin yaryar oo dee iyadaba jufo meelba meel tahay oo qolaba dee maaragtay ay de halkay doonto ka duba tegayso. In allaala intuu qarash ayana 70% iyadana la degaysaa. Marka horta reer Garxajis la yidhahdo kursi u diyaariy ma aysan jirin, laakiin waxaa u diyaar ahaa kursi qolo lo odhan jiray Habar Jeclo, qolo lo odhan jiray Habar Awal, reero kursi u tartamaya oo ganacsatadoodii, sheekhoodii, shariifkoodii, shacbiyadoodii iyo xasaasiyadoodiiba ay taagan tahay ayaa u diyaara. Marka waxa iyagii 2017 kursi doon may ahayne, baraank bay ahayd. 33 sano inaanu dabadda ka joogno, 90% annagaa qayb ka ahayn.